Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay dowladda Soomaaliya hadal ay soo saartay. Haddaa nagu cusubtihiin, subscribe noo saara, like noo saara. Dowladda waxay dhahday, mas-uulkan hadda hadlaya waa mas-uul wasiirkii batroolka. Waxay tiri khariidada khaldan 2015kii ayaa khaladkaas dhacay. Marka wuxuu yiri Siciid Deni inuu ku dhegsado maaha khaladkaas, inaan saxno waa isku daynay, laakiinse way suurtageli weyday oo qoladii khariidada khaladka haysatay baa ansixin. Waraaqa caddeynayana waa haynaa. Waxaasuu akhrinayaa, bal dhegeysi wacan hadalkiisa, ila dhegeysta.
Deni wuxuu dowladda dhexe mas-uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday. Wuxuu ila wadaagay agaasimaha guud qoraaladii dhex maray asaga iyo shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay, qoraaladaas oo caddaynaya in uu yiri maabka shalay meesha ku jiray ha laga saaro. Maabo badanna waa loo gudbiyey. Wuxuu yidhi maabkaas maab qaldan waaye, ha laga saaro, iyadoo qoraal ah oo facts ah ayuu ila wadaagay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idinkaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashaan war-saxaafadeedkan aan idinku yeernay. War-saxaafadeedkan wuxuu daba socdaa falcelin ka dhalatay shalay markii aan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed aan rajo weyn gelinay oo markabkii shidaalka sahminta sameyn lahaa uu waddanka yimid oo aada loo faraxsanaa, ayaa waxaa dhacday arrin farsamo oo ahaa qariidad markaas aan habboonayn ama munaasab ahayn in lagu soo daray qariidadihii meesha yaallay. Wixii technica ama farsamo ah waxaa u xilsaarnaa iyo agaasinka xafladda agaasimaha guud. Agaasimaha guud waa aragteen, waa idinla hadaliyey. Aniga baaritaan baan sameeyey. Waxaan agaasimaha saaka subaxii ka codsaday in yani xog saxa uu isoo siiyo sida ay wax u dhaceen. Xogtii wuu ila wadaagay, waxaana ii soo baxday in qaladka meesha uu ka dhashay ay ahayd isticmaalka qariidad la sameeyey 2015kii oo si qaldan meesha ku gashay. Wuxuu ila wadaagay agaasimaha guud qoraaladii dhex maray asaga iyo shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay, qoraaladaas oo caddaynaya in uu yiri maabka shalay meesha ku jiray ha laga saaro. Maabo badanna waa loo gudbiyey. Wuxuu yidhi maabkaas maab qaldan waaye, ha laga saaro, iyadoo qoraal ah oo facts ah ayuu ila wadaagay. Nasiib darra lagama aysan saarin, qoladii shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay ma aysan ka saarin. Waxaana dhacday in uu maabkaasi uu ka mid noqday maabab kaleeto oo wanaagsan oo meesha la keenay. Laakiin Soomaalida waxaa moodaa dadka qaarkood, siyaasiyiinta, inay u muuqdaan wax yar oo farsamo ah oo qalad ah oo dhacay inay u isticmaalaan in rajadii iyo reynreyntii aan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed shalay soo galay aan gelinay oo aan ka soo shaqaynayna muddo in lagu majaxaabiyo. Marka waa ku qanacsanahay warbixintii uu agaasimaha guud siiyey. Wixii mas-uuliyada oo ay wasaaradda leedahayna annaga ayaa qaadanayna, oo ahayd in maabkaas marka horeba inkastoo la yidhi ha laga saaro oo ay ahayd inuusan meeshaas uusan imaan, haddana markuu meesha yimid waxay ahayd inaan dib u fiirino oo aan ka saarno markaan aragnay. Laakiin waxaana indho tiray farxaddii iyo reynreyntii iyo howlihii socday oo aan markaas ku mashquulna ayaan waxaan arki weynay. Agaasimaha wuxuu ii sheegay in la arki waayey, yani inay ka mashquulisay inay qaladkaas yarkaa ay arkaan.
Middaas waa arrimihii farsamada. Ma jirta meel aan annaga maamul goboleed gaarana aan uga tagnay, maamul goboleedna aan ku dhahnay maamul goboleedyada ka mid ma aha. Sida ka muuqatay maababka oo dhan, marka laga reebo halkaas maab sida qaldan loo isticmaalo, marka laga reebo maababka oo dhan waxaa ku qornaa maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo sida ay u dhisan yihiin. Wax oo ka qaldanaa oo ama wax oo haba yaraatee cillada oo lagu duraayo oo meeshaas ka yimidna ma aysan jirin. Waxaa nasiib darro ah runtii in dad siyaasiyiin ah ay qariidadaas yarta ah ay u isticmaaleen dhanka siyaasadda, ayadoo la rabo shacabka Soomaaliyeed in la niyad jebiyo, laga niyad jebiyo howlaha socdo ee horumarinta ah, oo ay ka mid ahaayeen markabkii shidaalka sahminta shidaalka noo sameyn lahaa oo shalay Xamar kusoo xirtay. Ma raba aniga inaan wax badan aan galo, laakiin waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha Puntland Deni uusan garanin khariidad la sameeyey 2015-kii inuu gara waayo oo uu soo xigto, waa nasiib darro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oohinta orgeyga ka weyn. Deni wuxuu dowladda dhexe mas-uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday. Annaga dowladaan nahay, mas-uuliyadana saaran, ganacsi caa'ila kama shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa ganacsi ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Waxaan ka shaqeynaa horumar iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed kor loogu soo qaadayo. Wuu diiday Deni inuu yacni aan u sameyno. Waxaa dhacday inuu la yimid shirkad, uu yiri shirkaddaana ii sameynayso, weliba anaa saxiixa wax ku lahaanaya shirkadda lagu shaqada ku bilaabayso. Annagana waa ka diidnay shirkaddii. Waxaan dhahay way ogaayeen shirkaddu in dowladda dhexe mas-uuliyaddaasi ay tahay mas-uuliyadda ay leedahay. Marka Deni maanta inuu yiraahdo waxbaa qaldan, isagoo soo xiganaya maab loo wada jeedo waqtiga la sameeyey, si qaldanna meesha ku yimid, iyadoo la rabay in la siyaasadeeyo horumarka iyo wanaagga iyo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu gaarayo, iyadoo la rabo in la carqaladeeyo inuu isticmaalo, waa nasiib darro. Laakiin annaga mas-uuliyadda mar walba kama cararayna. Haddii aan wax khalada ay jiraan, qaladkaasaa jiro, waa sheegaynaa, waa tilmaamaynaa, raaligelinaa ummadda Soomaaliyeed ka siinaynaa. Agaasimaha wuu sheegay, wuu gartay qaladkaas farsamo oo meesha ka jiray oo ay ahayd qalad ay dhaliyeen ama ka yimid shirkaddii eventiga waxaynaysay. Cadeymahana waa haynaa, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa la wadaagi karnaa qaladkaas inuu ahaa qalad ka yimid wasaaradda, inuusan ahayn uu ahaa qalad ka yimid shirkaddii samaysay. Raaligelintoodiina waa haynaa weliba. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxyaaba yar yar siyaasiyiinta ay u isticmaalaan yaa niyadda looga jebin. Shaqada namana niyad jebinayso, marna nama niyad jebinayso. Shaqada iyo hawsha aan qaranka u hayna waa wadaynaa, cidna uguma aaba yeelayna inaan wadno oo aan ummaddan Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay meel ka wanaagsan aan berita gaarsiino.
Wasiir, waa mahadsan tahay, faahfaahintaada waa fahnay. Waxaan kaa rabnaa inaad kala cadeyso dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maabka aan ku caddayn, adigana aad ka soo horjeedo, ma aqoonsan tahay wadajirkiisa?
Waa mahadsan tahay. Dee horta maabab badan baa meesha yaallay, maababkaasna Hirshabeelle kama maqnayn, maamul goboleedyada dhanna waa ku jireen. Midkan qaldan haddaad soo qaadataan oo ahaa mid 2015-kii la sameeyey oo weliba ay ahayd waqti aysan Hirshabeelle aysan dhisnayn, inta lasoo qaato in meesha la keeno siyaasad loo isticmaalo, runtii waa wax laga xumaado waayo. Aniga Hirshabeelle dhismaheedii anigaa qayb ka ahaa bilowgii iyo markii salka loo dhigayana anaa kasoo shaqeeyey inta aan la bilaabin ka hor intaba. Waxaan qayb ka ahay xukuumad Soomaaliyeed oo ka shaqeyso sidii loo tayeyn lahaa maamul goboleedyada dalka jira, maadaama dastuuriyan dalkani uu yahay dal federaal ah. Marka halkaas maab Oo qaldan oo 2015-kii inta aysan dhisnayn, inta aysan dhismanin Hirshabeelle la sameeyey oo ay dadka ay u jeedaan ay arki karaan, marka laga reebo maababkii kaleeto meesha ku jiray, Hirshabeelle kama aysan maqnayn. Waa maamul jiro, waa maamul aan taageersannahay, waa maamul dhismihiisa aan qayb ka ahaa. Cilladda timidna waa cilladda uu agaasimaha uu ka hadlay oo ahayd maabka la isticmaalay.
Wuxuu leeyahay farxaddii aan ilowsiisay markabkii shidaalka baari lahaa markuu yimaaday, farxaddii aan la ilownay. Horta Siciid Deni hadduu leeyahay saxiixa, haddii dhulkayga wax laga baarayo saxiixa waa inaan qeyb ka ahaado, waa ku saxan yahay. Maxaa yeelay hadda dhagax buu noqonayaa Siciid Deni haddii Xasan la yiraahdo wax walba asaa saxiixay. Xasan wuxuu rabaa tareen buu wataa, tareenku sheegay wuxuu rabaa dalka inuu deen gasho, shirkada lacag ka qaato. Aakhire nin ka baqaya maaha, waa nin adduun. Ilaahay wuxuu yihi qofkii adduunka rabana adduunka waa siinaya, qofkii aakhiriya adduun rabana aakhiriya adduun baa siinaya. Ninkaas waa nin aakhire aan rabin adduun doortay Xasan. Marka hadduu yiri heshiiskii Puntland wax laga baarayo anigoo inaan saxiixa qeyb ka ahaadaa, waxaan aaminsanahay Siciid Deni inuu saxan yahay. Shirkad buu keensaday buu yiri, waan diidnay. Marka hadduu diido Xasan shirkadda uu keeno Siciid Deni, isagana tiisa la diido, waxay noqonaysaa farfar ku taaga, waxba socon mayaan. Dowladda waxaa loo baahan yahay nina nin kama abaweyne. Siciid, dowladda Soomaaliya inay dadka u sinaato oo ay ka dayso Puntland hagardaamada ay ku hayso. Xasan hadalkiisi waa yaalaa soo dhahaya 25 beri bay ku burburi kartaa Puntland, 24 sano dhisne soo dhahaya waa yaalaa. Marka Xasan taas Ilaahay baana ka aqbalayn nolosha dadka. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan iyo quruxda dadka dhulkooda dhistay ha ka xumaanine, adigu Xamar dhis, Xamar adigu dhis oo qurux ka dhig, hasii gadanin dhulkii dowladaha, dhulkii dowladda hasii gadan, dhulkii shicibka ha gadanin, adigu Xamar qurxi. Laakiinse anigu wax ma qabsan karo, adigana inaa wax qabsatid ma ogoli. Xasan Sheekh Maxamuud taas cidna kaa yeeli mayso. Waa waxba reer Baydhabo, waa waxay reer Baydhabo idinka diideen. Waa kaas barnaamijka halkaas uga baxaya. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin, like iyo subscribe noo saara haddaa hore inoola joogteen waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.